Anigoo ah guddoomiyihii beelaha Habar Yunis Xasan Xuseen Faarax, maqsadka maanta aan u qabanayo hadalkan waxa weeye dhowr qodob. Marka ugu horreysa, waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay dagaalkii ka jiri jiray deegaanka Ceel Afweyn oo wakhti badan iyo dhaqaalo badan ku baxay sidii nabaddaa dadka walaalaha ah ee isdhalka ah loo soo celin lahaa. Wakhti badan iyo dagaal iyo dhaqaalo badan ku baxay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay soo noqoshadiisa mar kale uu soo noqday dagaalkaasu. Dadkaasuna waa candhe iyo caanaheedoo maaha dad la odhan kara hiirtaanyadoodu intaasay sii socon kartaa haddii aan dab kale ku shidnayn. Maxaa yeelay guri kasta, qof kasta oo dhinta, laba gud laba guriba waa laga ooyey. Taa aad iyo aad baan uga xumahay soo noqoshadeeda. Waxay og yihiin waayeelka halkaa jooga wakhtiga ku baxay iyo inta erge isugu timi Somaliland, dowlad iyo shacabba, inta la fadhiyey, inta dhaqaalo ku baxday, intaasoo dhan way xusuusan yihiin. U malayn maayo caqligoodu inuu soo celiyey markaa oo 75 oday oo waayeela oo raggii ahlulcaqdi walxilliga ahaa oo kitaab gacanta saaray iyo salaadiintoodii oo weliba lagu aamini waayey keligood oo la yidhi maanta suldaankuna ha dhaarto. U malayn maayo caqligoodu inuu dagaalkaa soo celiyey, laakiin waxaas dagaalkaa soo celiyey waa dab kale saan anagu arkayo oo ku furay. Meelaha aan isleeyahay horta waxaan tacsi u dirayaa oon aad iyo aad uga tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay. Ilaahay naxariisana ha siiyo, dadkoodina sabriyey baana ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay subxaanahu watacaala ha u boogadhayo. Intaa markaan dhaafo, hadalkan maanta waxay u kalifay shalayto waxaa hadlay oo arrintaa ka hadlay wasiirka daakhiliga Somaliland Maxamed Kaahin. Dadku wuxuu wada og yahay oo Somaliland dhan wada og yahay oo warbaahinta ka soo baxday oo bara saabka gobolku ka hadlay oo cid waliba ka hadashay rasaas ku socotay dabkaa batrool lagu shubayey oo dabkaa lagu sii hurinayey in lagu qabtay gobolka Togdheer oo rag mas-uuliyiin oo cuqaa nin caaqili uu oday ka ahaayoo wadi. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu khaasa baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahy. War ka baqda oo ka joogsada fidmo aan ku ekaan doonin ciddii keligeed samaysay, qofkii sameeyo keliya aan ku ekaan doonine saalixan wa daalixan idin camami doonta. Waxaan uga jeedaa ninka rasaasta caaqilka ah ee rasaasta iibiyey ee rarayey, ka damiinka ka qaaday ee damiin ku sii daayey, ka guddoomiyaha maxkamadda ahee loo geeyey ee yidhi waxba laguma lehee rasaastaa dembiile ahee ninku dembiile maaha, dembi baadhaha kiiskaa soo berbeergareeyey, xeer ilaaliyaha ku gudbiyey darawal aniga rakaab buu ninkanu ahaaye ma ahayn ninkii rasaasta waday ma ahayn, xaakimka sii daayey iyo wasiirka daakhiliga shalayta yidhi waanu haynaa dadkii rasaastaa lagu qabtay isagoo gar adag jooga ninkii. Intuba dembiilayaal bay ka yihiin kiiska dagaalkaa muslimka ee soconaya ee labadayadii gacmooda. Intuba waxay ka yihiin dadka ku shubaya dabka ku shubaya ee batrool ku shubaya ka mid yihiin. Waxaan ognahay ninkii caaqilka ahaa ee rasaastaa keenay ee iibiyey Burco ka berbergareeyey ee lagu qabtay ee maxaa dhahdaa maxkamadda la geeyey ee maxkamaddu sii daysay ee tiri dembi male rasaastaa dembiga leh, ee madaxweyne ku-xigeenka qaranku amar labaad ka bixiyey yidhi dib ha loo soo xidho. Waxaanu ognahay taliyaha maxaa dhahdaa taliyaha ciidanka asluubta ee Gar Adag inuu dirays tuutaa u geliyey oo gaadhigiisii ku qaado habeennimo Burco ka guura geliyey oo Garada geeyey oo uu Gar Adag shir ku qabtay caqalka laftiisii oo uu yihi rasaastii dib ha layla baadi doono. Wax alla waxaasoo dhan waa ognahay oo dadkii uu shirka u hayay la yaabeen oo la yidhi war imaanka Alla ka qaadiyo god baad ka soo baxday orodoo ummadda ka fadhiisa lagu yidhi. Shalayna wasiirka daakhiligu wuxuu yidhi dadkii rasaastaa lagu qabtay waanu haynaa oo maxkamad baanu keenaynaa buuri. Waa waxyaalaha kalifay inaan arrinkan ka hadlo. Dee maaha markaa miyaanu wasiirku qayb ka ahayn dagaalka? Miyaanay dowladdu qaybtaa markaa dagaalka ahayn? Doraad waxaa la haystay suldaanka guud ee Garxajis baa la haystay oo ka hadlayoo lahaa dowladdaa dhinac ka ah oo dowladdaa dagaalka qayb ka ah lahaa. Waa la haystay oo ilaa madaxweynaha Sarbeeb ahaan uga hadlay arrinta uga hadlay oo waxaa lagu eedeeyey suldaanka guud ee Garxajis, oo haddii shalayta la qabtay, doraad la qabtay rasaastii oonu aaminsanayay in dowladdu bixisay, shalayna la sii daayey kii rasaasta waday oo la yidhi isagu dembi ma lehee rasaastaa dembiile ah. Shalayna wasiirkii daakhiliga ee amniga eenu doonaynay goobta inuu tago oo dadkaa labada dhinacba ah ee labadiisii gacmooda intuu ka dhaxo inuu goobta tago oo wuxuu laynayo wuxuu xidhayaba isagu tallaabo ka qaado ciidan ama tallaabo dowladeed uu ka qaado. Maalintii horena si jees jees ahoo aad dadku ula yaabay uga hadlay, shalayna beenta cad ka sheegay ee yidhi waanu haynaa rasaastii iyo dadkii sitayba waanu haynaa, maxkamad baanu keenaynaa yidhi. Wax aad iyo aad looga xumaado wey, aad iyo aad wax looga xumaado wey. Naxdinta naga haysa iyo jacaylka naga haya inuu dagaalkaasu istaago kama hayo wasiirka marka hadalladiisa aanu raacayno kama hayo, ee waxaa ka muuqata inay cadaawadi ku jirto. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan leenahay dalka madaxweynihii dalkuna kama hadlin arrintaa, aamuskiisuna shaki buu nagu sii beeray, wuu ka aamusan yahay arrintaa madaxweynuhu. Maxaa yeelay dee madaxweynuhu wasiirka arrimaha gudaha isaga amre waa inuu diro oo dhahdo automatically bax, after 2 hours inuu tagaabay ahayd goobta dagaalku ka dhacayo wasiirka arrimaha guduhu, madaxweynuhuna amarka bixiyo. Haddaan madaxweynena ka hadlin, wasiirkii daakhilulga sidaa u hadlay, muxuu nagaga baxayaa haddaanu muslimiinta kale oo dhan nahay? Shakiga odhanaya dagaalkaa dowladdu dhinac bay ka tahay muxuu nagaga baxaya? Waxaan ku soo gaabinayaa arrinkaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu gacan adag wax kaga qabato dadkaa walaalahaya ah ee muslimiinta ah ee shaydaanku ka dhex shaqaynayo eenu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay dhiiggooda daadanaya. Waxaanu jecelnahay dowladdu inay iyada awooddii leh badbaadiso. Wakhti badan baa nagaga baxayoo 40 iyo dhowr nin oo odayaalo oo wakhtigoodii iyo hantidoodiiba iyagu huray baa tegay oo dowladdu iyadaa iska hortaagtay berigii hore oo tidhi annagaa go'aan soo saarayno, oo tii dambe ee lagu noqday uun Ilaahay oo dhan isugu tegay, haddana dowladda carqaladaysay oo waa kaa dee weli waa kaa fulla, weli waa kaa fulla. Waxaan leeyahay arrinkaa wasiirka arrimaha guduhu tallaabadii ku habboonayd ee uu xaqa ugu lahaa kamuu qaadin, ha ka qaado. Waxaan kaloo leenahay ninkaa dagaalka dee dhinaca ka ah ee islaamka ah ee caaqilka ah ee weliba raggii dee la doonayay in nabadda ka shaqeeyaan ana halkiisa ha lagu soo qabtay. Ina Soomaaliya muu tegine, Gar Adag buu joogaaye, dowladdu waaran ha u dirto, halkiisa ha ku soo qabato, ama Gar Adag baa ku xidho ama Burco ha keento iyo dee goobtii lagu qabtay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.